Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyihii hore ee hay-adda abaabulka saarka Somaliland, waxa uu markii ugu horraysay ka hadlay sida uu u arka xilka uu ka qaaday madaxweyne Siiraanyo, waxaanu madaxweynaha uga mahad celiyey qaabkii ay u soo wada shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay.
Waan ku qanacsanahay xilka uu madaxweynuhu iga qaaday, oo waa runtii waxa weeye waa meerto, waa wax muxuu ahaa sunnaha dowladnimo ka mid ah. Kuwa iga horreeyey, kuwa iga dambeeyey way soo mareen, taasi wax problem aha, laakiin shakhsiyadda iyo integrity-ga dowladnimo ee aynu ku soo halgannay oo aan u soo joogay ilaa maalintii 1991kii guddidii qabanqaabada aan ka mid ahaa ee 15-ka qof ee dib ula soo noqoshada Somaliland aan ka mid ahaa, in maanta lagu tilmaamo inaan waddo ka leexsan maray ayaan ka jawaabayaa, oo aan muhiimadda ugu badan aan shirka kan u qabtay kow ka yahay. Taasi waa intaas. Waxaan u yargelayaa wada shaqayntii anigii madaxweynaha oo aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayo, kulahan weynahay labada goorbana, sidaan hore ugu sheegay, magacaabista iyo xilka qaadistaba aan u mahad celinayo, kuna faraxsanahay inaan la soo shaqeeyo dowladnimada. Intaa uu xilka hayeyna iyo intuu mucaaridka ahaaba, raggii ka tegay iyo ragga la joogaaba, mid waliba guushiisa iyo dhaliishiisaba ninba inuu ku leeyahay dee waa la leeyahay.
Jamaal Caydiid Ibraahim waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar muddooyinkii u dambeeyey soo baxayay oo sheegayey inuu ka qayb galay shir Soomaaliya uga socday dalka Turkiga.
Arrintaasna dee waa iska aniga layga qoray, waxay ahayd mid aan waxba ka jirin. Markii ay ajandihii shirka noo keeneen, iyadoo ay halkaa goobjoog ka ahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland, iyagu siday doonaan hasu kala gurguraan, annaga Soomaaliya noo ahaayeen, annaguna Somaliland baanu ahayn, iyo qolo ganacsata ah oo ka socotay dowladda Jabuuti. Markay ajandihii noo dhiibeen, waxaanu la kulan, waxaanu ka akhrinay meeshii inaan Somaliland haba yaraatee ka muuqan, Somaliland haba yaraatee inaan ajandaha ka muuqan, waxna ku lahayn, arrintu khusaysa un Soomaaliya iyo meesha la yidhaahdo dowladda Turkiga. Halkaa markay marayso oo shirkii weynaa markaa 10kii subaxnimay ahayd markaanu qabanqaabada isu nimi, oo shirkii weynina uu dhici lahaa u bilaabi lahaa 3dii galabnimo, ayaanu halkaa markay marayso ka hadalnay aniga iyo raggii la socdayba, waanaanu ka asxabanay, waanaanu sheegnay in annaga halkan waxba noqol, waanaanu ka baxnay. Sidaasaanaan kaga qayb gelin shirkii uu bilaabmay gelinkii dambe, annaguna gelinkii horenu ka baxnay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.